بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Baabi halkan waxaynu ka guda geli doonaa darsigeennii 11aad kitaabkii Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad. Waxaan kusoo guda jirnay baabkii khumaasiga ahaa ee shan shanta xikmadood ka koobnaa. Wacan Sufyaan Athawriyi waxaa laga wariyey raximahu llahu annahu qaala inuu yidhi: ikhtaara alfuqaraa'u, fuqarada waxay doorteen, khamsan shan, wakhtaara alaghniyaa'u, aghniyadana waxay doorteen, khamsan shan. Fuqarada shan bay doorteen, aghniyadana shan. Bal waxay kal yihiin aan ogaan. Ikhtaara alfuqaraa'u, fuqaradu waxay doorteen, raaxata annafs, nafta raaxadeeda, wa firaaqata alqalb, qalbi faaruq ah, wa cubuudiyata arab, rabbi oo loo isu duleeyo oo loo addoon noqdo, wa khifata alxisaabi, iyo xisaab fudud, wa darajata alculyaa, iyo darajadii sarraysay. Shanta ayay fuqarada doorteen. Wakhtaara alaghniyaa'u, aghniyadana waxay doorteen, yacni shan bay doorteenoo, wakhtaara alaghniyaa'u, aghniyada waxay doorteen, tacba annafs, naf daalkeed, wa shughla alqalb, qalbi yacni mashquula, wa cubuudiyata addunyaa, adduunyo oo loo dulloobo, yacni loo addoon noqdo, wa shiddata alxisaabi, iyo xisaab adag, waadarajata asuflaa, iyo darajadii hoosaysay. Intaasay akhniyadana yay doorteen. Maqaalada 14aad. Wa can Cabdillaahi Alantaakiyi waxaa laga wariyey raximahu llah: khamsun shan, hunna ayaga min dawaa'i alqalbi, waxyaabaha qalbiga lagu daaweeye ayay ka mid yihiin, mujaalasatu asaalixiina, dadka wanwanaagsan la fadhiisigooda, wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, wa ikhlaa'u albatni, calool maran yacni gaajaysan, wa qiyaamu alleyli, habeenkii oo loo quma Ilaahay loo istaago, waatadarucu, isu macnaha isu bihinbihin iyo hoos isu dhigid, cinda asabaaxi, yacni subaxda agteeda, subaxda wakhtiga ka yar horreeya, in yacni Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo oo la isu duleeyo oo yacni maxay arrintaas waxaa weeye intaa lasoo sheegay waxyaabaha qalbiga lagu daaweeye ayay ka mid yihiin buu yidhi. Wa can jumhuuri alculamaa'i, culammada jumhuurtooda waxaa laga wariyey ay dhaheen, anna alfikrata, fikradda, calaa khamsati awjuhin, shan qaab dusheeda ayay ahaatay. Fikirka wuxuu ahaaday shan qaab dushiisa. Fikratun, yacni ku fikirid, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa lagu fikiro, fii masnuucaati illaah, Ilaahay masnuucaadkiisa lagu fikiro. Yatawalladu, waxaa ka dhasha midkaas asigaa fikirka nooca ah, altawxiidu waalyaqiinu. Yatawalladu minha, yacnii fikirkaas oo Ilaahay masnuucaadkiisa lagu fikiro, yatawalladu minha, waxaa ka dhasha altawxiidu, tawxiid, iwalyaqiinu, yaqiin. Ilaahay qur-aankiisa in badan buu nooga warramay arrimahaas. Unduruu maada fi asamaawaati waalard. Ilaahay mar kale wuxuuna leeyahay: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubasiruun. Marka fikirka noocaasoo Ilaahay masnuucaadkiisa lagu fikiro waxaa ka dhasho towxiid, Ilaahay oo yacni maxay ahayday inuu axad yahay la qiro, waxdaaniyadiisa la muujiyo, iyo yaqiin. Wa fikratun, iyo ku fikirid, fii aalaa'i illaahi, yacni Ilaahay nicamtiisa lagu fikiro. Yatawalladu, waxaa ka dhasha, minhaa, yacni fikirka nooca ah, almaxabbatu, jacayl, washukru, iyo mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo. Ilaahayna waa tan uuna leeyahay: fadkuruu aalaa'a Allahi lacallakum tuflixuun. Fadkuruu Aalaa'a Allahi lacallakum tuflixuun. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Yacnii fikirka nooca ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa lagu fikiro waxaa ka dhasho maxabba iyo shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa lagu shukriyo. Wa fikratun, iyo ku fikirid, fii wacdillaahi, Ilaahay yaboohiisa lagu fikiro, tacaalaa sarreeye. Yatawalladu, waxaa ka dhasha, minhaa fikirkaas asiga alragbatu, jacayl ayaa ka dhasha. Jacayl Rabbi subxaanahu wa tacaala la jeclaanayo ayaa ka dhalanayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Faأmaa man acطaa waاttaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim ina alabraara lafii naciim. Fikirka marka noocaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha mu'miniinta uu diyaariyey lagu fikira waxaa ka dhasha raqbo iyo jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaado. Wa fikratun, iyo fikir iyo ku fikirid, fii waciidillaahi, Ilaahay waciidkiisa iyo goodigiisa lagu fikiro, tacaalaa sarreeye. Yatawalladu, waxaa ka dhasho fikirka noocaas ah, yatawalladu minha, fikirkaas waxaa ka dhasho alhaybatu, baqdin Ilaahay laga baqo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Marka Ilaahay waciidkiisa oo lagu fikiro oo yacni la fiiriyo Ilaahay goodiga uu u goodiyey dadka amarka Ilaahay khilaafo, yacni yatawalladu minhaa, fikirka waxaa ka dhalanayo alhaybatu, baqdin. Wa fikratun fii taqsiiri nafs, nafta gaboodfalideeda oo Ilaahay can idaacaati, daacaadka Ilaahay yacni maxay ahayday ka gaabisay, maca alixsaani, maca ixsaani illaahi tacaala, ayadoo Ilaahay u ixsaan falay oo u wanaagsfalayo, yacni maxay ahayday iyadana ay ka gaabinayso Ilaahay daacaadkiisa. Yacni fikirkaas asiga yatawalladu, waxaa ka dhasho, minhaa fikirkaas asiga alxayaa'u, xishod. Xikmadda 16aad: wa can bacdi alxukamaa'i waxaa laga wariyey: bayna yaday taqwa, cabsida horteeda ayay ahaatay, khamsu caqabaatin, yacnii shan caqabadood, shan buurood. Alla kabaqa hortiisa yacni shan caqabadood ayaa maxaydi ahaatay. Man jaawasahaa, shantaas caqabadood ninkii gudba, naala taqwaa, cabsidii ayuu gaarayaa. Awaluhaa, midda koowaad, caqabadda koowaad, ikhtiyaaru shiddati, adayga oo la doorto weeye, cala annicmati, nicmadii dusheeda laga doorto. Wa thaaniihaa, midda labaad, ikhtiyaaru ljahdi, dadaal oo la doorto weeye, cala alraaxati, raaxadii laga doorto. Man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Ilaahay badeecadiisa waa qaali, yacni qofkii maxayda cabsada wuu guureeyaa baa layidhi. Qofkii guureeyana yacni makaankii uu ku ammaangeli lahaayee maamankaha ayuu gaaraa. Markaasaa layidhi Ilaahay badeecadiisa waa qaali, Ilaahay badeecadiisana waa jannada. Jannadana ciyaar ciyaar laguma helee, in yacni loo shaqaysta ayay rabtaa waaye. Marka qofka yacni cabsanaya waxaa weeye wuu dhibaato fara badan buu qarjajaaxaa, habeenkii buu guureeyaa, Cibaadadu waxaa weeye fara badanuu la imaadaa, dhibaatada iyo masaa'ibtu ku sabraa, shiddada iyo dhibka ka soo gaaraya cibaadada inuu ku sabraa la doonayaa. Marka waxaad leedahay naala taqwa, ninkii marka shantaa caqabadood gudbo taqwadii ayuu gaaraa. Midda koowaad waxaa waaye dhibkii oo la doorto, nicmadii laga doorto. Wathaaniyaha, midda labaadna, ikhtiyaaru ljahdi, dadaalkii oo la doorto, cala araaxati, raaxada laga doorto. Wathaalithuhaa, midda saddexaadna, ikhtiyaaru dulli, yacni dullinimadii oo la doorto waaye, cala alcizi, sharaftii laga doorto. Waraabicaha, midda afaraadna, ikhtiyaaru sukuuti, aamuski oo la doorto, cala alfuduuli, yacni hadal micno la'aan ah oo dheeraado intii loo baahnaa ka badan laga doorto. Wa khaamisuha, midda shanaadna, ikhtiyaaru lmowti, dhimashadii oo la doorto wey, cala alxayaa'i, cala alxayaati, noloshii laga doorto. Wa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna waxaa laga wariyey uu yidhi: annajwaa faqid. Annajwaa waxaad odhanaysaa marka faqidda iyo shawrka tuxasinu waxay ilaalisaa al asraara, yacni siraha, yacni hadalkii oo qof adiga aad ku kalsoon tahay aad hoos oogu dhigto ma aad kala tashato, aadna bannaankaas dhigin oo arrimahaadii aad maxay ahayd dad aad isku hadlayn karta ma ogaya dadka kale aad ka ilaaliso. Arrintaa iyada ah waxay ilaalisaa baa layidhi siraha, faqidda oo hoos dadka loola foqo, qofkii aad wax rabtay aad u sheegaysay, yacnii aadan kor ugu qaadanaysa inay dadka kale kuu maqlini oo yacni hoos aad u dhigto. Tuxasinu waxay ilaalisaa baa al asraara, siraha. Wasadaqatu, sadaqadana, tuxasinu waxay ilaalisaa al amwaala, maalka, maalkaa lagu ilaaliyaa sadaqada. Walikhlaasu, ikhlaaskana, yuxasinu wuxuu ilaaliyaa al acmaala, acmaasha ayuu ilaaliyaa. Oo ikhlaaskana acmaasha ayuu ilaaliyaa. Camal aan ikhlaas ahayn waxaa weeye waxba kama helaysid, waa lugooyow. Waan gartay. Wasidqu, runtana, yuxasinu waxay ilaalisaa al aqwaala, hadallada ayay ilaalisaa. Waay qofka hadduu beenlow noqdo waxaa weeye Ilaahay agtiisana waa ka dulaysan yahay, dadka agtoodana qiimo dhac iyo sharaf xumo ayuu maxay ahayd ka dheefsanayaa. Waan gartay. Walmashuuratu, tashiga oo yacni qofka umuurtiisa uu yacni xagga mashhuurada iyo la tashiga uu dadka wanaagsan la tashanayo, yacni maxay ahayd uu arrintaa badiyo, tuxasinu waxay ilaalisaa al aaraa'a, ra'yiyada, ra'yiga aad taladiisa yacni aad badsato oo aad mashhuur aad ka samayso. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay washaawirhum fi lamr, nabigeenna asigoo la hadlay waxaa la yidhi xisnun min annadaama, ee mashwaradu waxay dhufays ka tahay baa la yidhi qofka inuu shallaayo oo hadhow yacni umuurtii markuu uu la imaado uu ka shallaayo, yidhahdo: "Alla, maxaa sidaa u samayn weyday? Alla, maxaad u tashan weyday?" Iyo waxisnun min almalaama baa la yidhi, qofka in yacni la eedeeyo la yidhaahdo waxbaad hadlaysayna dhufays bay ka tahay baa la yidhi. Mashwaradu marka way fiican tahay. Wa qaala annabiyu calayhi asalaamu, nebigeenna wuxuu yidhi: inna fii jamci almaali, maalka ururintiisa ayuu dhex ahaaday, khamsata ashyaa'a, shan shay. Alcanaa'a fii jamcihi, ku dhibtoosho, yacni jamcintiisa lagu dhibtoodo, soo ururintiisii. Waashughla can dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa oo laga mashquulo, biislaaxihi, asiga hagaajintiisa darteedna looga mashquulo. Waalkhawfa min saalibihi wa saariqihi, cabsi laga cabsanayo yacni mid xoog ku qaata iyo mid min saalibihi, mid xoog ku qaata xoog, iyo wa saariqihi, mid xatooye ku qaata, labadaba laga cabsanayo. Waxtimaali ismi lbakhiili linafsihi, iyo naftiisii inuu u soo jiido magac bakhayltinimo oo xun oo dulli ah.
Wa mufaaraqata asaalixiina, iyo dadka saalixiinta oo la faaruqo, min ajlihi, asiga dartiina, yacni dadkii wan wanaagsanaa loo faaruqo. Wa min tafriiqihi, iyo kala geyntiisa, khamsata ashyaa'a, ruuxii iyo shan shay ayuu kala geynaya. Raaxata nafs, nafta raaxadeedii, iyo qofkii asiga waa isweynaya labadu. Min talabihi, asiga raadintiisa uu raadinaya darteed ayuu u kala geynaya. Wa firaaqa walfiraaqa lidikri illaahi, iyo yacni in loo faaruq noqdo Ilaahay dikrigiisa, min xifdi, asiga xifdintiisa dartii ayuu u weynayaa. Inuu Ilaahay dikrigiisa jaanis u helo oo u faaruq noqdo ayuu weynayaa, asiga xifdintiisa iyo ilaalintiisa yuu ku weynayaa. Wal amna, amnigii iyo maxay nabadgelyadii ayaa la weynayaa. Maxaa laga aan laga aamin noqonaynin? Min saalibihi, mid xoog ku qaata, iyo wasaariqihi, mid xatooye ku qaato. Waiktisaabi ismi lkariimi linafsihi, iyo inuu kasbado magac wanaagsan naftiisa u kasbana way isweynayaan. Wa musaaxabata asaalixiina, iyo dadka saalixiinta la saaxiib noqoshadooda ayay isweynay, qofku waa isweynayaan. Lifiraaqiha, asiga u faaruq noqosho u faaruq noqonaya dartii ayuu ku weynayaa. Wa can Sufyaan Athawriyi waxaa laga weriyey raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: laa tajtamicuu fi hada azamaani liaxadin maalun ilaa wa cindahu khamsu khisaal. Wuxuu yidhi: laa yajtamicu, uma kulmaan, fii hada azamaani, zamankan, liaxadin axad, maalun, maal uma kulmaan, ilaa wa cindahu, agtiisa waxaa khamsu khisaal, shan sifa ayaa maxay ahayd agtiisa noqonaysa. Duulu lamali, idadiila dheerar, waqti badan baad yacni isnoolaan doontaa uu qofku ku fikiro. Wa xirsun, dadaal, haalibun, yacni haalib ah, dadaal fara badan uu maalkii ku bixiye. Wa shuxun shadiid, bakhayltinimo daran. Wa qilatu lwaraci, xalaal miirasha yaraan. Wa nisyaanu alaakhirati, iyo aakharo oo la hilmaamo. Intaasaa maxayday yuu qofkii ka dheefsanaya hadduu yidhaahdo maal baan kulminaya. Intaaba lagma waaye. Wallaahu aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.